Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ah sheikh dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulkeenna suuban, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ku sugan magaalada Burco ayaa warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inuu maalinta Sabtida magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda City Plaza, uu ka bilaabi doono daaweynta dadka la ildaran xanuunada kala duwan.
Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina aysiiye inagoon jirin naga dhigay tafiirta Nebi Aadam calayhi salaam, inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam, inaga dhigay dad muslimiinoo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahadle jala jalaaluhu aan la koobi karin subxaanahu wa tacaala. Milkiga, maamulka, tasarufka koomkan iyo kaa'inaadkan oo dhan keligii iskale jala jalaaluhu. Ilaahay markuu inoome adduunyadeenna keena, wuxuu inoo keenay imtixaan. Daartan waa daarul imtixaan. Imtixaankeedana waxaa ka mid ah amraadda ku dhacda jirka iyo ruuxda inuu Ilahay addoommadiisa ku itixaamo cidduu doono subxaanahu wa tacaala. Saa laajligeed Ilaahay jalla wacalaa muslimiinta wuxuu ku galladaysta uu siiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka Ilahay u soo dejiyey jalla jalaaluhu, kuna soo dejiyey nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu yeelay dhexdiisa kitaabkaa shifo iyo hanuun iyo raxmad iyo barako dhammaystiran. Dadka gaaladeedna lama laha. Waxaa khaas Ilahay u siiyey subxaanahu wa tacaala man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam. Cid kasta oo shahaadanayso, Ilaahay rumaysay oo iimaan laga helay, mutaabacata rasuul laga helay calayhi salaatu wasalaam, ayaaba Ilaahay khaas u siiyey shifada iyo raxmadda iyo barakada iyo hanuunka kitaabka ku jira. Saa darteed waxaan sare kacnay inaan ummadda muslimiinta kula dadaallo inaynu ku dabino Qur-aanka Kariimka ee sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ee waxaanan maraa gobollada oo dhan. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Waxaan ugu bishaaraynaynaa gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba inaan shifadii qur-aansaarkaa ka bilaabay magaalada Burco, oon ka bilaabi doono insha Allahu tacaala maalinta Sabtida nagu soo wajahan. Inta Ilaahay qadara, Ilaahay nagu siman aan ku sugnaan doono subxaanahu wa tacaala. Saa darteed insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ee ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah iyo xidhiidh. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan gobolka Togdheer, magaalada Burco, khaasatan xaafadda Balaase.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.